Dalka Jabuuti ayaa kusoo biiray isbahaysiga Soomaaliya iyo Masar. Itoobiya oo cabsi xoog badan soo wajahday heshiis ay kala saxiixdeen Jabuuti iyo Masar. Dowladda Masar ayaa diyaarinaysa diyaarado dagaalo oo lagu taageerayo Soomaaliya. Haddaba daawade, faahfaahin dheer ayaan markaasi kaaga hayaa ee muuqaalkan ha degdegin, please. 3 daqiiqo oo waqtigaa ka mid ah chance c, wax badan ayaan rabaa inaan kuu faahfaahiye. Mahadsanid. Kulan wacanna wanaagsan daawadayaal, halkan aad iga daawanaysaan waa Mayma Media. Haddii ay tahay markuu ugu horreysay, fadlan pageka follow soo dheh, muuqaalkan aad daawanaysidna like saar, sina share garey, saaxiibadaadana la wadaag. Mahadsanid daawade. Dowladda Masar iyo weliba sidoo kale Jabuuti ayaa heshiis markaasi mugle kala saxiixdeen, iyagoona markaasi ay doonayaan in ay heshiisyadooda markaasi ay sii kordhiyaan iyo markaasi wada shaqeynta labada dal. Haddaba intaanan markaasi heshiisyada ay kala saxiixdeen Etoobiya, waa markaasi Masar iyo Soomaaliya, waa Masar iyo weliba sidoo kale Jabuuti, ayaan rabaa inaan markaasi Etoobiya iyo Soomaaliya xaggooda aan wax ka yidhaahdo. Soomaaliya iyo Etoobiya ayaa maalmihii dambe madaxa isugu jiraan, iyagoona Etoobiya ay doonayso meelaysan lahayn in ay markaasi wax laga siiyo, halka Soomaaliya ay ku mintidayso ay markaasi xitaa hal taako ay u diidan tahay in Etoobiya ay gacanta ku dhigto. Balse arrinta kale oo mucjisada leh ayaa waxa ay tahay in maalmihii dambe baraha bulshada dadku ay ku qaylinayeen, iyadoona markaasi la sheegaya in ciidamo tiro badan la geeyo xuduudaha, iyagoona kuwa Etoobiya halkaasi ka keenayaan, iyagoona warar badan oo markaasi iskhilaafayo baraha bulshada lagu soo faafiyey. Arrintan ayaa naqanaysa mid cakirnaansho ah la dareemayo, iyadoona markaasi dadka Soomaaliya ku sugan qaarkood dhanka gobolka Gedo ay cabsi markaasi ka muujinayaan arrinta baraha bulshada waxyaabaha la wareejinayo. Haddaba maanta ayay ahayd markii heshiiska Masar iyo weliba sidoo kale Jabuuti, dalka walaalaha aynu nahay, ay markaasi samaysteen, markaasi heshiiskan wada gaareen. Heshiiskan ayaa ka dhignaa mid markaasi koronto ah oo markaasi tamarta korontada loogu dhalinayo oo ay markaasi Masar iyo Jabuuti wada gaareen, si dalka markaasi Jabuuti koronto badan dhanka markaasi electricalka markaa la xiriiro ay markaasi heshiiskii ugu galeen. Arrintan ayaa naqatay in dad badan oo ay markaasi Etoobiya markaasi kasoo jeeda ee siyaasadda u dhunduleelana ay ku tilmaameen arrintan in ay tahay mid isbahaysi ah oo dalalka markaasi Jabuuti iyo Masar iyo Soomaaliba ay isugu bahaysanayaan sidii Etoobiya ay markaasi haddii ay dhanka Soomaaliya ay tallaabo usoo qaado ay markaasi tallaabo kale oo jawaab celina ay kaga heli karaan. Dowlado badan ayaa isku dayay in Soomaaliya ay soo taageeraan, maadaama dalal badan oo hadda Masar uu ka mid yahay uu doonayo in Soomaalida uu taageero, maadaama haddii ay noqoto taageero laga helo meesha lagu dagaalamayana ay tahay Soomaaliya. Soomaaliya ayaa burbur kale ay markaasi dib ugu markaasi ay ula markaasi kulmi kartaa haddii maskaxdeeda aysan adeegsanin. Haddaba daawade, mis leedahay Masar, Jabuuti iyo Soomaaliya isfahankoodii iyo weliba sidoo kale isbahaysiga ay sameynayaan ma kula tahay mid ay Etoobiya ay uga hortagi karaan oo ay meelna ku saari karaan? Haddaba dad badan oo arrimahan falanqeeya waxa ay sheegeen in ay markaasi Etoobiya aan awoodeeda loo babacdhigi karin oo ay tahay dal markaasi ka qowad weyn Soomaaliya. Balse laakiin marka ay timaado runta, Soomaalida waa kuwo markaasi wax walba laga filan karayo. Haddii qofka dagaal uu galo, ama inuu jabo ama in markaasi uu soo guuleysto, wax ka dhexeeya male. Soomaaliyana waxay diyaar u tahay sidii cadowgooda ay markaasi dalkooda ugu difaacan lahayn. Dhammaanteenaba waxaan diyaar u nahay sidii aan cadowgeena aan dalka ugu difaacan lahayn. Balse daawade, haddii aad halkan ila soo gaartay, runtii waxaa tahay qof qalbi wanaagsana. Waxaase kaa codsanaya inaad pagekan soo follow garayso, muuqaalkan la garay, qaybta faallada aragtidaada noogu reeb. Waa ku mahadsantihiin daawashada muuqaalkan. Mahadsanidin. Dalka Jabuuti ayaa kusoo biiray isbahaysiga. Dalka Jabuuti ayaa kusoo biiray isbahaysiga Soomaaliya iyo Masar. Etoobiya oo cabsi xoog badan soo wajahday heshiis ay kala saxiixdeen Jabuuti iyo Masar. Dowladda Masar ayaa diyaarinaysa diyaarado dagaalo oo lagu taageerayo Soomaaliya. Haddaba daawade, faahfaahin dheer ayaan markaasi kaaga hayaa ee muuqaalkan ha degdegin, please. 3 daqiiqo oo waqtigaa ka mid ah chance c, wax badan ayaan rabaa inaan kuu faahfaahiye. Mahadsanid. Kulan wacanna wanaagsan daawadayaal, halkan aad iga daawanaysaan waa Mayma Media. Haddii ay tahay markuu ugu horreysay, fadlan pageka follow soo dheh, muuqaalkan aad daawanaysidna like saar, sina share garey, saaxiibadaadana la wadaag. Mahadsanid daawade. Dowladda Masar iyo weliba sidoo kale Jabuuti ayaa heshiis markaasi mugle kala saxiixdeen, iyagoona markaasi ay doonayaan in ay heshiisyadooda markaasi ay sii kordhiyaan iyo markaasi wada shaqeynta labada dal.
Haddaba intaanan markaasi heshiisyada ay kala sixdeen Etoobiya, waa markaasi Masar iyo Soomaaliya, waa Masar iyo weliba sidoo kale Jabuuti, ayaan rabaa inaan markaasi Etoobiya iyo Soomaaliya xaggooda aan wax ka yidhaahdo. Soomaaliya iyo Etoobiya ayaa maalmihii dambe madaxa isugu jiraan, iyagoona Etoobiya ay doonayso meelaysan lahayn in ay markaasi wax laga siiyo, halka Soomaaliya ay ku mintidayso ay markaasi xitaa hal taako ay u diidan tahay in Etoobiya ay gacanta ku dhigto. Balse arrinta kale oo mucjisada leh ayaa waxa ay tahay in maalmihii dambe baraha bulshada dadku ay ku qaylinayeen, iyadoona markaasi la sheegaya in ciidamo tiro badan la geeyo xuduudaha, iyagoona kuwa Etoobiya halkaasi ka keenayaan, iyagoona warar badan oo markaasi iskhilaafayo baraha bulshada lagu soo faafiyey. Arrintan ayaa noqonaysa mid cakirnaansho ah la dareemayo, iyadoona markaasi dadka Soomaaliya ku sugan qaarkood dhanka gobolka Gedo ay cabsi markaasi ka muujinayaan arrinta baraha bulshada waxyaabaha la wareejinayo. Haddaba maanta ayay ahayd markii heshiiska Masar iyo weliba sidoo kale Jabuuti, dalka walaalaha aynu nahay, ay markaasi samaysteen, markaasi heshiiskan wada gaareen. Heshiiskan ayaa ka dhignaa mid markaasi koronto ah oo markaasi tamarta korontada loogu dhalinayo oo ay markaasi Masar iyo Jabuuti wada gaareen, si dalka markaasi Jabuuti koronto badan dhanka markaasi electricalka markaa la xiriiro ay markaasi heshiiskii ugu galeen. Arrintan ayaa naqatay in dad badan oo ay markaasi Etoobiya markaasi kasoo jeeda ee siyaasadda u dhunduleelana ay ku tilmaameen arrintan in ay tahay mid isbahaysi ah oo dalalka markaasi Jabuuti iyo Masar iyo Soomaaliba ay isugu bahaysanayaan sidii Etoobiya ay markaasi haddii ay dhanka Soomaaliya ay tallaabo usoo qaado ay markaasi tallaabo kale oo jawaab celina ay kaga heli karaan. Dowlado badan ayaa isku dayay in Soomaaliya ay soo taageeraan, maadaama dalal badan oo hadda Masar uu ka mid yahay uu doonayo in Soomaalida uu taageero, maadaama haddii ay noqoto taageero laga helo meesha lagu dagaalamayana ay tahay Soomaaliya. Soomaaliya ayaa burbur kale ay markaasi dib ugu markaasi ay ula markaasi kulmi kartaa haddii maskaxdeeda aysan adeegsanin. Haddaba daawade, mis leedahay Masar, Jabuuti iyo Soomaaliya isfahankoodii iyo weliba sidoo kale isbahaysiga ay sameynayaan ma kula tahay mid ay Etoobiya ay uga hortagi karaan oo ay meelna ku saari karaan? Haddaba dad badan oo arrimahan falanqeeya waxa ay sheegeen in ay markaasi Etoobiya aan awoodeeda loo babacdhigi karin oo ay tahay dal markaasi ka qowad weyn Soomaaliya, balse laakiin marka ay timaado runta, Soomaalida waa kuwo markaasi wax walba laga filan karayo. Haddii qofka dagaal uu galo, ama inuu jabo ama in markaasi uu soo guuleysto, wax ka dhexeeya male. Soomaaliyana waxay diyaar u tahay sidii cadowgooda ay markaasi dalkooda ugu difaacan lahayn. Dhammaanteenaba waxaan diyaar u nahay sidii aan cadowgeena aan dalka ugu difaacan lahayn. Balse daawade, haddii aad halkan ila soo gaartay, runtii waxaa tahay qof qalbi wanaagsana. Waxaase kaa codsanaya inaad page-kan soo follow garayso, muuqaalkan la garay, qaybta faallada aragtidaada noogu reeb. Waa ku mahadsantihiin daawashada muuqaalkan. Mahadsanediin.